Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee xusuusta dadka wax ku yeeloobay shilalka wadooyinka. Ujeedada kulankan ay qabatay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa ahaa sidii wax looga ogaan lahaa dhibaatooyinka ay geystaan shilalka, kuwaasoo isugu jira naf iyo maalba, islamarkaana la isaga wacyigelin lahaa waxyeelooyinka ka dhasha shilalka gaadiidka. Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Togdheer, Maxamed Kaariye Muuse, ayaa si guud uga waramay dhibaatooyinka ka dhashay shilalka wadooyinka Somaliland.
Maanta oo kale ayay dunidu dhammaanteed laga xusaa in la xuso dadka dhibaatadu ka soo gaadho shilalka gaadiidka. Nagaga dhintay ilaa Sebtembar ee sanadkan waxay gaadhayaan 136 qof baa nagaga dhintay. Intay nagaga shilalkaas ku dhaawacmeen waxay gaadhayaan 2549. Tirada inaga dhimatay ee xoola ah waxaweye 1831 neef. Totalka guud ee tirada nafeed ee halkaa nagaga baxday sanadkan waxa weeye 4516,000. Sidaa daraaddeed waxaa muhiimaddu ay tahay in sanad kasta bal inaynu ogaano inta dhibaato ee naf iyo maalba leh ee inaga baxday. Muhiimadda looga dan leeyahay xafladdan waxa weeye inaynu ogaano sanad kasta bal inta naf iyo maalba inagaga baxday shilalka gaadiidka.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa tilmaamay in shilalka ugu badan ee ka dhaca gobolka Togdheer ay sababaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigaha.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gaadiidkaa yaryar aynu ku isticmaalayna magaalada gudaheeda, dhibaatadoodu way badantay. Si aan bulshadu wuxuu ogeyn baanu u ognahay, kiisaskii baanu daba soconnaa oo waxa weeyaan annaga naloo diray oo tirakoobkooda iyo warbixintooda iyo wixii oo dhan baanu gacanta ku haynaa.
Mushkuladda aada mooddo inayna haysato waa tigaha. Tigtana waxaad mooddaa inaynaan qorshahaba ku darsan, hadday gaadiid tahay iyo haddii ay dadweyne tahayba. Tigtu waxay inoo keentay waxyaabaha xitaa dhaqankeennii iyo ixtiraamkeennii ka mamnuuc ahaa ama la ilaalin jiray.
Guddoomiyaha shirkadda basaska rakaabka qaada ee Safarsame, Cabdifataax Xareer, ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ku ammaanay tallaabooyinka lagu yareynayo shilalka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku howlanayd. Waxaanu tilmaamay inay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland kala shaqeyn doonaan tallaabo kasta oo lagu yareynayo shilalka muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dalkeena.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Safarsame ee u adeegta dadka bulshada, dee waxaa noo yimid darawalin baa noo timaada sidata ruqsad. Bolisiga shirkadduna wuxuu yahay ugu yaraan inuu sito qofka darawalkiihi 5 sannadood oo khibrada. Halka laga soo qaadanayay ee laga soo qaadanayay wasaaradda gaadiidka yahay. Waaxdeeda imtixaanaadku marka ay qaado imtixaanaadka, boqolkiiba waxaa dhici jiray 90.
Waxaan leeyahay idinkana waanu hambalyeynaynaa dadaalkiina iyo waxqabadkiina waanu ku hambalyeynaynaa. Isduwaha gaadiidkana waan hambalyeynayaa oo nin experience ah oo shaqadiisan iyo mid ka weynba ku filan.
Annaga qaybta naga aadan waxa weeye, haddaanu nahay waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, gawaadhida cashuur baa laga qaadaa, transportation la dhaho road tax, oo wadamarista, taasoo saamaxda inaan marka cashuurta xilligeedu ay tahay gawaadhida iman waaya aanu ololo ku qaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa sheegay in dhibaatooyinka ay geystaan gaadiidka tigaha ama bajaastu lagala xisaabtami doono mulkiilayaasha gaadiidkaasi, maadaama uu carabka ku dhuftay dadka ay u dhiibtaan ee wadayaasha ahi inaanay ahayn dad mas-uula.
Sidaa taliyuhu sheegay, qofka mulkiilaha ah ayaa lala xisaabtamayaa. Haddii ay waxgeysato tigtaasi, qofka mulkiilaha ayaa lasoo xidhayaa, isagaana lagula xisaabtamaya, maadaama inan yar ee wax magarato ah ama wax maxaysato ah uu u dhiibay mas-uuliyadda intaa leeg, isagaa lagala xisaabtamayaa.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.